Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ugaaskii Macallin Weyne Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland Mareexaanka ay ku dileen gobolka Gedo ee Mayland ayaannu ka warrami doonaa xogtiisii. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warka ku saabsiisan dilka malaaqa beesha Macallin Weyne Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, beryahan dabagal ayaanu ku haynay si aan u soo bandhigi karno xaqiiqada kama dambaysta ah, sababta ugaaskaasi loo dilay iyo cidda ka dambaysa. Mar aan live ku jirnay waxaanu taabannay ugaaskaasi inay iska kaashadeen sirdoonka Masaarida iyo sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo u samaysan isku qataaridda beelaha iyo dilalka qorshaysan oo lagu khaarajinayo waxgalka iyo ugaasyada. Liveka waxaan ka sheegay doraad in malaaqyada Digil aw Mirifle iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha Soomaaliya meel walba in lagu ugaarsado, makacdo jabad, degmo iyo gobol, caasimad intaba go'aanka uu yahay. Haddaba haddaan u galno si kooban sababta loo dilay ugaaska ama malaaqa beesha Macallin Weyne qowmiyadda Mayland, wiil u dhashay beesha Digil aw Mirifle oo Macallin Weyne ah ayaa, ma arkaysee, walaashiisii waxaa lagu dharbaaxay suuq ku yaala magaalooyinka gobolka Gedo oo Mareexaanka iyo Digil aw Miriflaha ay wada degaan, walow dhulka Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay asal ahaan, Mareexaankan hadda waa deegaan oo lagu soo dhoweeyey. Dhacdadaasi markii ay dhacday kadib, wiilkii wuu carooday, walaashiisii ayuu u hiiliyey maadaama nin raga walaashihii uu u gacan qaaday. Markaasi kadib wiilkii waa laisugu tegey, waxaa isugu tegey Mareexaanka. Marka dadka isugu tegay waxaa ku jiray wiilka hadda malaaqa Macallin Weyne dili doona walaalkiisaa ku jiray. Hadda wiilkii Digil aw Mirifle ee macallin weynaha ahaa markii la isugu tegey oo walaashiisiina la tumay, markuu hiilo maagay, hadda waa uu soo baxay, qori ayuu soo qaatay. Markaas kadibna waxa uu xabad ku dhiftay wiilkan hadda ugaaska dili doona walaalkiisii ayuu dilay, sida xogta ay sheegayso. Taa markay dhacday gogol ayaa loo fadhiistay Mareexaan iyo Macallin Weyne oo Digil aw Mirifle qowmiyadda Maylana. Mareexaanku waxa uu ka tirsan yahay sida Daarood ayaa la yidhaahdaa, waa Daarood. Ma arkayse, Macallin Weynena waa Digil aw Mirifle, waa qowmiyadda Mayland. Gogoshii oo loo fadhiyo waxaa ka faa'iidaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Waxay soo dhex mareen NISA ayay soo dhex mareen. Wiil askari ciidamada NISA Sambaloolshe uu xukumo ka midka ah oo Mareexaan ah ayaa gogoshii oo loo fadhiya wuxuu yimaaday goobtii, islamarkaana waxa uu rasaas ku furay malaaqii Macallin Weyne. Sidaasi ayuu ku dhintay malaaqii Macallin Weyne. Dhacdadaasi fajac bay noqotay, iyadoo Mareexaan iyo Macallin Weyne ay u fadhiyaan diyo inay kala qaataan oo arrinta ay xalliyaan, ayaa isla gogoshii xalka macnihii ee loo fadhiyey Mareexaan malaaqa ay ku dileen. Mareexaanka waa ay ka naxeen arrintaasi. Durba wiilkii waa ay soo qabteen oo Nise ka tirsanaa. Waxay dhaheen waxaan waa dabadeenna ka bannaanka, ninkan isagaa gacan ku dhiigla ah, malaaqan isagaa dilay, isaga ha loo qabsado, u disha waa kan. Wiilkii Mareexaanka waxay ku wareejiyeen Digil aw Mirifle, Macallin Weyna lagu soo wareejiyey. Garta waa loo fadhiyaa, hadda waa lagu jiraa. Ma arkayse, macnihii ma ku qanci doonaan Macallin Weyne mise kuma qanci doonaan? Dagaal miyay isku qaadqaadi doonaan? Horaanna Macallin Weyne iyo Mareexaan way isdileen. Reer Xasan miya inuu ahaabaa la sheegaa, ma arkayse, wiilka reer Siyad, I don't know, ma kala helo Mareexaanka, aduu Mareexaan buu ahaa. Marka ma arkayse, Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka faa'iidaystay si Mareexaan iyo, ma arkayse, macnihii Macallin Weyne madaxa la isu geliyo, iska celi naayaa, iska celi, qabiilaadkii la isku qataarayay. Marka arrinka ah malaaqa lagu dilay gobolka Gedo ee Mayland ee macallin weynaha ka soo jeeda, dhacdada sidaasay u dhacday. Waxay ku dhammaato in Mareexaan iyo Raxweyn ay isku qaadqaadaan iyo in ay ka heshiiyaan, anigu ma garanayo. Xaajadaasi meeshaasay taagan tahay, ogaalkeena baarista aan gelinay. Haddaan u noqonno Xaradheere, iyaduna Beesha Saruur oo la degta ee Xaradheere beesha Wacaysle ee Abgaal, ciidamadii ay lahaayeen Macawisleyda way ka soo saareen Xaradheere. Waxay sheegeen in muddo sanad iyo gogo raashiinka ay cunaan ganacsatada Saruur ay siinaysay ciidamadaasi Macawisleyda ah, oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxba aanu siinin, iyagoo sheegay in geesta kale Macawisleyda Abgaalka Wacayslaha ah Villa Soomaaliya si toosa looga taakuleeyo oo garaamka loo siiyo, lacagaana loo siiyo. Marka Saruur sidaasi ayay, ma arkayse, macnihii Xaradheere uga soo baxeen, welina waa la tuugtuugayey ogaalkaygii. Isla Saruur haddaan ku noqonno, marka aad joogtay tarabuunka, marka aad kusii socotid dhanka iyo madaxtooyada Cabdiqaasin iyo aaggaasi, waxaanu garanaynaa in dad deganaa meeshaasi oo u badnaa beesha Saruur Habargidir iyagu laga kiciyey oo, ma arkayse, macnihii laga buriyey meesha xarumo ay deganaayeen. Waxaana suuragal ah middaasi inay salka ku hayn karto godoodka beesha Saruur ee Habargidir ka tirsan ee Xaradheere ay kasoo godoodeen. Waxaa la yaab leh in dadka mas-uuliyiinta leh ee u dhow ee meeshaasi deganaa macnihii la dhaafay, laakiin dadka kale ee shacabka caadiga ah meeshaasi laga eryaday. Taasina waa qaraabakiilka iyo eexda ka jirta Soomaaliya, hanaanka dowladnimada ummadda wax loogu qaybinayo dhul iyo, ma arkayse, mood iyo noolba. Haddaan u noqonno isla Habargidir, nimay dhahaan Taakeeye oo, ma arkayse, Mahad Salaad markuu sirdoonka joogay intuu keenay ay wada joogeen oo dhibba aanu qabin iska raaxaysanayay. Mahad Salaad meesha markaasi markii uu ka baxay waxaa la bilaabay ninkii in la buuso. Waa tii 5 sano lagu xukumay. Xukunkaasi markuu dhacayay, Shuute iyo Libaanyarow wuxuu isku dayay inuu ku dul ooyo Taakeeye, taasoo sabab u ah libaaxnimadii markii hore uu hadli jiray isku hadlaynta in Mahad Salaad meesha laga qaaday oo sheekadiisu hadha hadha ay noqotay. Haddaba Taakeeye waxay yidhaahdeen Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, haatan ay leeyihiin ninkaasi wuu waalan yahay, ma fayooba, nin miirkiisii taam yahay ma ahan, xukun ma qabto. Marka sidaa awgeed ha la soo daayo, ninkan waa nin jiran oo xanuunsan. Wadamada reer galbeedkan waxaan ku aragnay qofka haddii iyagu uu ka dhasho, hadduu dhibaata geysto, inuu uu xanuunsan yahay, waa psychic ama psychology ahaan uu u jiraya in la yidhaahdo. Haddii, ma arkayse, qofka uu yahay qof ajnabi ah, Auslander uu dhahaa Jarmalka ama foreigner ama straniere, macnihii xataa hadduusan kas u samayn oo kama falka uga dhaco, dembiga waa lala tigsanaya. Sidaasaan aragnay. Marka Habargidir waxaad moodaa qaabkaasi inay u dhaqmayso. Dalkana sidaasi ma anfacayo. Dadkao dhan waa walaalo, waa Soomaali. Waxaa wanaagsan qof walba dembigu uu galay inuu isaga ku koobnaado, cadaaladuna ay shaqayso. Sidaasi ayaanu ummad jirta ku noqon karnaa. Macnihii nabaradii 30kii sane ee ugu dambeeyey, boogihii inaan la taataaban ayay ku roon tahay. Been way soo dhammaatay, runta waa in loo wada noolaadaa. Haddii qof aad dishid waa lagu dilayaa, haddii dembi aad gashidna dembiga sidiisaa lagugu qaadayaa. Laakiin qof dembi galay inuu qabiil noqdo waa mamnuuc. Waa in uu qof ahaadaa oo keli ah. Qofkan dembiga isagaa galay, qabriga markuu galana dee isagaa lagula xisaabtamayaa. Horta, ma arkayse, macnihii xaaladda, ma arkayse, Taakeeyana halkaasi ayay ku binan tahay. Balidoogle haddaan u noqonno, nim ay dhahaan Cali oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, jufada Jiroon u dhashay oo qowmiyadda Mayland ah, oo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, meesha uu keensaday kana dhigay taliyaha amniga garoonka Balidoogle ee ciidamada Danab, ayaa waxa uu lix dhashiika ku xidhay, ma arkayse, garoonka Balidoogle, isaga oo yiri diyaarad ka imaan kartaa magaalada Baydhabo ma jirto halkan kusoo degi kartaa, taasoo meel ka dhac ku ah seerjitada Danab oo Maraykanka uu dhisay biilo, islamarkaana sharcigeeda siyaasadda uu ka baxsan yahay. Hadda ka hor suufiyaasha markii la weerarayey qayb ka mid a Danab oo meeshaasi loo adeegsaday, natiijadu waxay noqotay in Danab oo dhan laga goosto gunnada iyo garaamka iyo xuquuqdii ay lahaayeen, iyadoo loo sheegay, Maraykanka uu u sheegay in Danab aanay ku shaqo lahayn ku milmidda siyaasadda, shaqadeedu ay tahay la dagaalanka argagixisada iyo wixii la halmaala iyo howlgal meeshii looga diraa inay qabato oo qura, xitaa dhulka in qabashada keliya ay leedahay oo joogista aanay lahayn meeshii loo diray. Haddaba si kastoy ahaataba, arrinkan idaacadaha ma oga.
Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u shaqaynaya Daljir Maxamed Xuseen Rooble oo la dagaashan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorashadii 2020-ka xildhibaanada iyo 21-ka isbaaro u dhigtay. Sida uu sheegay Laftagareenna, anigoo 20 jir ah ayaan isbaaro diiday, isbaaro qori wadata anoo 50 sano jira wallaahi ma yeelayo. Ra-iisul wasaaraha nin jikada iigu jira keliya ra-iisul wasaare xildhibaan iga dhig hadday siyaasadiisu noqotay ma shaqaynayso. Warkii Soomaali oo dhan markhaati ay ahaayeen oo Laftagareen ka soo yeeray xilligaasi doorashadii isbaarada ay u dhigteen Jaamacaasoo u shaqeeya Rooble iyo Habargidir, ayaad waxaad moodaa in ma arkayse garoonkii Balidoogle oo isagu asal ahaanba uu wax ka lahaa, maadaama nin Digil iyo Mirifle yahay, isagoo shaatiga dowladda wata Hawiyana u shaqaynaya, duulaanka ku ah ummadan Digil aw Mirifle iyo inta la degan qowmiyadda Maryland, waxa uu u diray ninka Cali Jiroon ay dhahaan oo darajadiisu ay tahay 3 alifle, loona dhiibay amniga garoonka Balidoogle ee ciidamada Danab, kaasoo lix dhashiika ku xidhay sidaan hore u sheegnay garoonka. Diyaaraddii soo degtaana waxaa amar siiyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in diyaaraddaasi ay dhulka soo dhigaan. Arrinkan haddii loo gudbiyo Maraykanku khatar ayay ku noqonaysaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo ciidamada Danab, garaamka iyo xaqa ay helaan oo dhan ayaa la goyn karaa. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maadaama nin Digil aw Mirifle yahay, waxaanu ku boorin lahayn in uu ka joogsado dulmiga intaasi la eg oo weliba uu ku hayo dadkiisa oo 30kii sano ee ugu dambeeyey la dulmiyey. Waajid uu og yahay inta Habargidir dad ay ku dishay. Si kastoo ay ahaataba, warbixinteenna ma arkayse ku saabsiisan ma arkayse malaaqii Macalin Weyne ee lagu dilay gobolka Gedo, Mareexaanka uu dilayna, halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa iyo wixii wararoo soo raacay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay
Dalko waqtigeed